Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dadku waxay kaa aaminsan yihiin. Inaa aragteena laga yaabaa nin dhalinyaro la yidhaahdo, wuxuu ahaa Jazaa'iri inuu ahaayaan filaya. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Xabiib Mumu waa la yidhahda, Xabiib Mumu. Xabiib Mumu, insha Allah waa ka raadin doontaan, internetka waa ka raadin doontaan. Ninkaas nin cajiib u ahaa, wiil dhalinyaro ah waaye. Waa cuuryaan, jismi ahaan cuuryaan waaye, lugaha iyo gacmaha iyo jirkao dhan cuuryaan ka yahay, ma socon karo, ma aragtay, in la qaado, ma aragtay, ama wheelchair lagu wado waaye. Carabka iyo hadalkana cuuryaan ka yaho, nin hadli karo, dhawaaqi kara ma ah. Hadduu hadla xitaa dadku ma fahmi karaan, dhibuu ku hadli karaa ninkaas. Marka dadku maxay ka aaminsan yihiin? Inuusan waxba tiri karin, soo maa, waxba noqon karin asiga. Laakiin ma aaminsanayn. Wuxuu aaminay asiga inuu yahay qof Ilaahay abuuray, nimcooyin badan Ilaahay uu siiyey, caqabaadkan iyo dhibaatooyinkan yar ay haystana uu xal u heli karo. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Qur-aanka Ilaahay barto. Marka asigoo sidaas waa dareemi kartaa qof hadalkiiba dhibaayo oo cuuryaana oo maanta hadduu hadlo dhawaqiisa aan la fahmaynin, haddana asagoo saas wuxuu go'aan ku gaaray Qur-aanka Ilahay inuu xifdiyo u barto. Imisay ku qaadan kartaa marka qofka sidaase? Waqti badan bay ku qaadatay inuu Qur-aanka xifdiyo. Maxaa lagu ogaaday marka? Meel tartan Qur-aan lagu qabanayo yimid. Tartanka Qur-aankuu yimid, wuxuu yidhi: "Tartankaan rabaa inaan ka qayb galo." Dadka waa la yaabeen, waxaa la yidhi: "War adiga warkaada maba la fahmayaa," la yidhiyo. Markuu Qur-aanka aqrinayo, "Bismi illaahi raxmaani raxiim," dhib baa lagu fahmayaa dhawaqa. Dadku waxay yidhahdeen: "Wax adiga maba geli kartid, orod bal nadaa." Wuu ku adkaysta marka, wuxuu yidhi: "Ilaa wax laiga qayb geliy, haddaan wax aqoon waayo ama haddii lai fahmi waayo, ha la iska kay fasaxo." Tusaale runtii cajiibu weeye, hamiga iyo hanka qofka iyo niyaddiisa hadduu maaragtay go'aan ku gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, Ilahay inuu ku guuleynayo. Tartankii u galay, dhib badanaa horta laga maray fahamkiisa. Saddex aayadoodaa la weydiiyey, saddexda aayadoodba hal xaraf ma uusa gafin. Dadkii kale waa gafeen oo Ilaahay lixaadooda taamka ka dhigay oo maaragtay wax ka maqan lahayn. Asiga Qur-aankii asigaa ku guulaystay tartankii. Dadku waa wada ooyeen. Marka runtii masaajidka mashhadkaas YouTube-ka ku jiraa, waa daawan kartaan. Mashhad runtii mu'athir ah waaye oo saamayn la waay. Dadkii majliska fadhiyo o dhan waa wada ooyeen. Taxkiimkii macnaha waxay la ooyeen qofkan caqabadaha haysto iyo dhibaatooyinka haysto iyo inta culays isugu darsoontay, iyo haddana niyadiisa iyo go'aanka adagu ku gaaray inuu kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay oo wax la barto ugu fadli badnaa, oo qofka uu noqonayo qofka ugu khayrka badan, maaragta, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, uu noqonayo qofka ugu khayrka badan, maalinta qiyaamana manaasiisha ugu sarraysa uu gaarayo. Wax kale iskuma mashquulinba, go'aan wuxuu ku gaaray inuu kalaamkaas Ilaahay xifdiyo. Ilahayna waa ku guuleeyey. Marka meeshaas marka tusaalaha noogu sugan.